Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Rooble oo guddi ay ku jiraan mucaaradka u magacaabay xiisada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Rooble u jeediyey tala la xiriirta taliyayaasha ciidamada dowladda. Taliya Xijaar oo soo saaray amar ku socda ciidamada kala duwan. Xog saraakiishii ciidamada muddo kororsiga oo go-aan cusub soo saaray. Afar askari oo Kenyaan ah waxaa lagu dilay Jubbada Hoose. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahintooda eegi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xilka siiyahaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood oo kasoo tala bixiyay sidii xal looga gaari lahaa qallaasihii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Rooble ayaa sheegay inuu guddigan magacaabay markii uu arkay qodobka 99aad farqadiisa A iyo B iyo F ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, qodobka 100aad farqadiisa A iyo B ee dastuurka, iyo baaqii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in Rooble uu la wareego mas-uuliyadda amniga doorashooyinka. Guddiga la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga ee xilgaarsiinta Xasan Xundubey, waxaase ku jira xildhibaano ka tirsan mucaaradka. Guddiga waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan labada aqal ee mucaaradka, kuwa taageersan dowladda, sidoo kalena waxaa kasoo muuqday wasiiro ka tirsan xukuumadda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u magacaabay guddigan: 1. Xalinta caqabadaha dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Dib u celinta ciidamada kasoo baxay furmaha dagaalka. 3. Baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday Muqdisho. Rooble ayaa guddigan faray inay muddo 5 maalmood ah kusoo gabagabeeyaan xalka gaarista khilaafka ciidamada iyo xiisada ka jirta Muqdisho. Shaqada guddigan waxa ay ka bilaabanaysaa maalinta oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha May 2021. Magacyada guddigan la magacaabay ayaa kala ah: wasiirka amniga Xasan Xundubey guddoomiye, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax xubin, wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji xubin, Mudane Cabdi Sheekh Axmed Rooble xubin, wasiir dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed xubin, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala xubin, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid xubin, Senator Dhegey Geele Ugaas xubin, Senator Cabdi Aadan Dhuxulow Dhegdheer xubin, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur xubin, Xildhibaan Mahad Salaad xubin. Dhammaan xubnahani ayaa waxa ay kasoo tala bixin doonaan ama ay akhbaar kasoo celin doonaan xiisada ka jirta magaalada Muqdisho, taas oo dhowrkii maalmood ugu dambeysay ahayd mid aada u kacsanayd. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waqtigan uu isku dayayaa in xal uu ka gaaro arrimahan isqaqabsigooda uu taagan yahay ee dhaliyey khilaafka doorashooyinka. Weli khiyaari, barnaamijka Xogta Maanta ayaa daawanaysaan. Nuxurka Wararka ayuu idinkaga imaanaya. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan mar kale si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar, calaamada gambaleelka furo, si hadba warka halkan aynu ku baahino uu kuu soo gaaro. Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, horeyna usoo noqday ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka hadlay sida uu ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu guuleysan karo inuu dalka ka qabto doorasho xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in guul uu Rooble ka gaaro doorashada dalka ay ku xiran tahay in marka hore dib u habeyn lagu sameeyo madaxda hay-adaha amniga wadanka, maadaama uu shaki soo kala dhexgalay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada kadib dagaalkii Muqdisho ka dhacay. Sharma Arke oo ka tirsan aqalka sare, weligiisna aan kasoo qeybgelin kulamadii uu 4ta sano ee lasoo dhaafay yeeshay golaha uu ka midka yahay, ayaa xusay in ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u baahan yahay jawi xasiloon si uu ugu guuleysto waajibaadka culus ee loo igmaday. Kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada amniga ayaa wiiqi karta wadahadalada socda ee doorashooyinka. Ra-isul wasaaruhu waxa uu mudan yahay jawi degan si uu ugu guuleysto wadaxaajoodka loona maareeyo geedi socodka doorashooyinka. Xaaladan ayaa si degdeg ah loogu baahan yahay dib u habeyn hogaanka hay'adaha amniga ah si loo mideeyo loona tayeeyo ciidamada, ayuu yiri mar kale.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa rumaysan in Rooble uusan weli u madax bannaanayn go'aanada qaar, waxaana ay ku booriyeen in si loo helo kalsooni buuxda uu u baahan yahay isbeddel uu ku sameeyo hay'adaha amniga ee dowladda. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wareejiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu hogaamiyo geedi socodka doorashooyinka iyo qorshaha guud ee amniga qaranka, inkastoo arrintaasi laga muujiyay shaki weyn. Weli waxaa shaqayn la amarkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ah in ciidamadu ay ka baxaan Muqdisho kuna laabtaan xeryahooda, waxayna weli labada dhinac isku hor fadhiyaan goobihii ay horey ugu dagaalameen, inkastoo magaalada Muqdisho xaaladeeda ay degan tahay. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda ayaa mar waliba dadka shacabka ah waxa ay ku beerayaan walwal xoogan, taas oo ah in mar kale dushooda lagu dagaalamo sidii hore u dhacda oo kale. Taliyaha ciidamada booliska Xijaar waxa uu soo saaray amar ku socdo ciidamada kala duwan ee dowladda. Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar ayaa soo saaray amar ku socda ciidanka oo u muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay qaban karaanba. Taliyaha ayaa faray ciidamada in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda, si fiican ay ula shaqeeyaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo Xijaar uusan si gaar ah u shaacin sababta keentay amarkan cusub, haddana dad xog ogaal ah oo ka tirsan booliska ayaa laga soo xigtay in ujeedka amarkan uu yahay in laga ilaaliyo ciidamada inay ku milmaan siyaasadda. Ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Haramcad, ayaa horey ugu lug yeeshay weeraro ka dhana musharaxiinta mucaaradka iyo dagaalo ka dhacay Muqdisho. Si kastaba, ma cadda saameynta hadalka Xijaar uu ku yeelan karo ciidankan, sababtoo ah ciidankan ayaa hoos tegin Booliska Soomaaliya, waxayna hoos tagaan gacmo dadban oo Villa Soomaaliya ku daaban. Xubno ku dhow dhow mucaaradka iyagana aaminsan in amarkan uu yahay ruwaayad siyaasadeed oo saraakiisha ciidanka ay isugu muujinayaan ciidanka looga reebayo howlo siyaasadeed, si ciidamadii ka dhashay diidmada muddo kororsiga ee ku sugan Muqdisho loogu cadaadiyo inay ka baxaan. Sababta ay ku sheegeen in amarkan uusan marnaba imaan xilligii ay ciidanku lug lahaayeen dagaaladii toddobaad ka hor ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay khasaaraha kala duwan, islamarkaana lagu qaaday guriga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii dambe ee barnaamijkan aad daawanaysaan ee xogta maanta nuxurka wararkan idinkaga imaanaya ayaan isla maraynaa, daawadayaal. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada badbaado qaran ee ka dhashay muddo kororsigii dowladda ayaa shalay waxa ay ku shireen Muqdisho, waxayna soo saareen qodobo muhiim ah sida aan xogta ku helnay. Saraakiisha oo ay ka mid yihiin Indha Cadde, Sari Cabdulle, Saadiq John, Cabdimaalig Ismaaciil Cusmaan Xaadoole ayaa isku raacay in la dhowro amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin, lana xaqiijiyo inaysan ka dhicin xabad iyo wax kasta oo shacabka dhibaato u geysan karo. Ila wareedyo ayaa u sheegay nuxurka wararka in saraakiishan ay sidoo kale isku raaceen inaysan ka bixin goobaha ay ku sugan yihiin ilaa iyo si guud amniga loola wareego ama Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu war cad oo kale soo saaro. Saraakiisha ayaa sheegay in caqliga saliimka uu diidayo in ciidamada militariga ee sharciga ilaalinaya in dib loo hoosgeeyo taliyayaal ay dagaalameen oo ay cadaawad kala dhexeyso, kuwaasi oo dib u beegsan kara. Waxay sheegeen in ka hor inta aanay ciidanka ka saarin caasimadda ay muhiim tahay in la hubiyo in Ra'iisul Wasaare Rooble uu daacad ka yahay dadaalada uu wado iyo in uu yahay nin fulinayo aragti uu Farmaajo u soo dhiibay. Rooble ayaa weli qaadin wax tallaabo ah oo muujinaysa inuu yahay mas'uul ka madax bannaan Farmaajo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya amartay in la joojiyo mushaarka ay qaataan ciidamadan, waana arrin kale oo sii xoojin karto dhiilada ciidamadan. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwa si aad ah kaga feejigan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxa ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli ay marayeen inta u dhexeysa deegaanada Kamboni iyo Buurgaabo oo ka tirsan gobolkaasi. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka uu ku bilowday qarax, islamarkaana uu xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray Al-Shabaab. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarka ayaa sheegtay in weerarka gaadmada ay ku dishay ilaa iyo 4 askari oo Kenyaan ah. Dowladda Kenya iyo AMISOM weli arrinkan kama aysan hadlin. Daawadayaal, barnaamijkii xogta maanta waa inaga intaa. Nabadgelyo.